Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ee faaqidaada wararka ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada wararka ciyaaraha waxaa idiin soo dayn doono anigoo ah Cabdiqafaar Maxamed Cali. Halkaad kala socon doontaanna waa Hanfada Production. Maalinta beri ah oo taariikhdu ku beegan tahay 4ta Oktoobar oo maalnimo Sabti ah, waxaa la filayaa horyaalka dalka Ingiriiska in la ciyaari doono. Kulamo dhowr ahna waa ay jiraan. Kulanka ugu soo horeeyana waxa uu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta FC Chelsea iyo kooxda Crystal Palace, wuxuuna kulankan ka dhici doonaa gegada ay ku ciyaarto kooxda FC Chelsea ee Stamford Bridge. Labadan koox waxa ay ciyaari doonaan saacadda Afrikada Bari markii ay tahay 2da duhurnimo iyo bar. Aynu ku horumarnay tababaraha kooxda kubadda cagta FC Chelsea, Frank Lampard, waxaa la filayaa kulankan inuu helo ciyaartooy muhiim u ah, kuwaas oo kulamadii u dambeeyey ku maqnaa dhaawac. Edouard Mendy, goolahayaha cusub ee kooxda FC Chelsea, waxaa la filayaa kulankan inuu kusoo bilowdo shabaqa kooxda Chelsea, waxaana kulankan keedka loo dhaadhicin doonaa goolhaya Kepa Arrizabalaga oo Frank Lampard ee kalsoonidii uu ku qabay ee yaraatay. Waxaana goolhaya Kepa Arrizabalaga la filayaa inuu kulankan ka daawan doono tarabuunka, laguna soo bilaabi doono goolhayaha cusub ee Edouard Mendy. Macalinka Chelsea Frank Lampard waxa uu sheegay Hakim Ziyech inuu qarka u saaran yahay inuu dib ugu soo laabto shaxda kooxda FC Chelsea. Waxaa la sheegay in ciyaaryahan Pulisic uu qayb ka noqon doono kulanka beri ee kooxda Chelsea la ciyaaraysa kooxda Crystal Palace. Kulankan waxaa garsoore ka noqon doono garsoore Michael Oliver, wuxuuna bilaaban doontaa ciyaartu markay tahay Afrikada Bari 14:30 galabnimo. Sidoo kale wuxuu kulan isna dhex mari doonaa kooxaha Everton iyo Brighton, wuxuuna kulankan bilaaban doonaa 17ka Afrikada Bari marka ay tahay. Sidoo kale kulanka ugu adag ee asbuucan la filayo wuxuu dhex mari doonaa isla maalinta beri kooxda kubadda cagta Leeds United iyo Manchester City. Kooxda Manchester City kulankii u dambeeyey waxaa ku dhacay waa wada ogeen, waxaa 5-2 uga badisay kooxda Leicester City, waxaana kooxda Manchester City ay kulankan la ciyaari doontaa kooxda Leeds United. Kooxda Leeds United garoonkeeda Elland Road waxa ay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Manchester City saacaddu marka ay tahay 19:30 Afrikada Bari. Kulankan ayaa la filayaa in labada kooxoodba ay soo bandhigi doonaan ciyaar aad u adag. Macalinka Manchester City Pep Guardiola waa uu la socdaa, waana ogyahay kulankii hore waxa ku dhacay. Isagoo ka feejigan khatarta kaga imaan karta Leeds United ayaa wuxuu la dheeli doonaa kooxda Leeds. Kulanka u dhammaan doono waanu ogaan doonaa hadduu Allah awoodda loo idmo. Sidoo kale ayadana waxaa wada ciyaari doona kooxaha Newcastle United iyo Burnley, waxayna ciyaari doonaan saacaddu Afrikada Bari markay tahay 10ka habeennimo. Dhegaystayaasheena qiimaha badanow, intaas waxaa nagu eg barnaamijkeena ciyaaraha oo aad kala socoteen Hanfada Production. Tan iyo kulantadeena dambe, haddii Allah awoodda la noqdo raalli ka noqdo, waxaan idin leeyahay fii amaanillah.